Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID ayaa waxa ay magaalada Salaxley kaga qayb galeen munaasabadda xuska 18-ka Mey, waxaana mas'uuliyiintaasi ay khudbada ka jeediyeen munaasabadda xuska 18-ka Mey ee ka qabsoontay gudaha magaalada Salaxley. Waxaana halkaasi khudbada ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga UCID Maxamed Aadan, xogayaha xidhiidhka golayaasha Hadliye Maxamed Ismaaciil iyo xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta Khadra Xaashi.
Maanta inoo suuro geliyey inagoo caafimaad qabnaa inaan 18-kii Mey sanad guuradii 33aad inaynu ku soo gaadhno inagoo caafimaad qabnaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Qarankani wuxuu soo maray himilo dheer iyo taariikh dheer. Waxaa u soo dhintay kumanaan kun, waxaa u soo dhaawacmay boqolaal kun. Maanta waxaynu qarannimadeenna ku muujinaynaa innaga oo gacmaha ishaysana oo cadowga maanta meel walba inaga soo eegaya ay maanta u baahannahay inay ku noqdoto mucjiso caalamiya, inay ku noqoto. Shacbiga Somaliland gobol iyo degmo walba shacbigoodu way soo baxeen. Waxaan leeyahay shacbigan xasuusinayaa maalintii 91-kii lagu dhawaaqay qarannimada Somaliland, Somaliland dowladnimadeedana la yageleelay, may ahayn ciyaar ciyaar. Waxa dhacay oo qarankan Somaliland inagoo midowgii Soomaaliya 1960-kii aynu la midownay aynu ka dhib iyo dhibaato kala kulannay. Waxaan xasuustaa anigoo intan ka yar magaalada Hargeysa in diyaaraddii cashuurta laga iibiyey shacbigan inay intay garoonka Hargeysa ka kacday Hargeysa dib u duqaysay. Waa taariikh aynaan ilaawi karin. Waxa dhacay xasuuq, genocide baa dhacay. Waxa dhacay wax lala yaabo oo dunidaan u baahannahay inaynu ku soo jeedinno mushkiladdayna haysata innaga wax iina soo maray baynaan garanahaynin. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, maanta waxaynu muujinaynaa qarannimada Somaliland baynu muujinaynaa. Waxaynu ognahay inaynu u dhaqaaqi doonno innagoo dowladda Somaliland iyo qarankan Somaliland la ictiraafo. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa inaynu ogaanno qarannimadan inay ku timi dhiig iyo xinjir, inay ku timi inaynu u dhinteen kumanaan maanta luxudka xabaalaha ku jira, inay qarankan u soo dhinteen una soo dhaawacmeen. Kumanaankaasi waxay luxudka xamilayaan oo ay lebayaan iyagoo aynu qarannimadeena Somaliland aynu ku adkaysanno oon ilaashanno. Waxaynu ognahay maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee taangiga lagu ilaaliyo inuu qarannimadeena ku yahay duulimaad. Taas waxaynu kaga adkaan karnaa, shacbiga Somaliland ay kaga adkaan karaan innagoo qarannimadeena muujina. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa gobol iyo degmo walba waxaa laga muujiyey in shacbiga Somaliland ay yidhaahdeen: "Maya, Soomaaliya annagu kama tirsanin, 1991-kii baan dowladnimadeedii la soo noqonnay." Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu noqonno halkudhigeennu inuu ahaado midnimo iyo isku tiirsanaan iyo shacbiga Somaliland inay meel u wada jeestaan. Taasaa walaalayaal inoo balama. Halkan waxaan salaamay ka salaamaya aan ka ilaaway salaantii wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha Naasir Caydi iyo xildhibaan hore Egas Cabdiraxmaan iyo maayirka degmada Salaxley, maayir ku-xigeenka iyo guddidiisa fulinta iyo xogayaha dowladda hoose iyo ciidamada iyo saraakiisha iyo dhammaan shacbiga degmada Salaxley. Aad baan idinku baarigayaa, waananu qarannimada Somaliland aan ku adkaana.
Dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan halkan salaan uga fidinayo leh hambalyo, hambalyo 18 Mayda, hambalyo meel waloo joogtaan dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay hambalyo maanta, hambalyo. Waxaan salaamayaa madaxda dowladda oo ugu horeeyo madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi iyo asxaabta qaranka guddoomiyeyaashooda oo aan leeyahay hambalyo 18 May. Waxaan salaamayaa dadweynaha reer Salaxley ee sharafta mudan ee maanta halkan saddexda cisho u taagnaa. Waxaan salaamayaa maayirka Salaxley, maayir ku-xigeenka, golaha deegaanka, wasiirkeenna Naasir Caydiid.
Oo ah wasiirkii beeraha, iyo Egas Cabdiraxmaan Dheere. Waxaan leeyahay dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxadii ah, anigu waxaan ahay horta gabadh reer Salaxley ah oo deegaankan ka soo jeeda. Waxaanan ahay gabadhii Burcana iskaga kii sharaxday iyada oo deegaankan matalaysa. Maanta waxaan halkan idinka muujinayaa waxa farxadii ah. Waxaa jirtay anigoo yaroo intaan dhaanka soo kaxeeyo oo berkadda iyadoo Sallaxley aan isdhaado ka dhaami, inaanu ka baqi jirnay faqash oo aanu intee wareegi jirnay. Maanta waxaa farxadii ah faqashtii aan ka baqaynay ee 82-kii ka tallaabay, aan ahaa dhallinyaradii ardayda ahayd ee tallowday, maanta inaan harsanayo calankii aanu u soo halgannay, dhuuxa iyo dhiigga raggeenna loo huray. Waxaan doonayaa oo aan jecelahay in ardayda loogu dhigo dugsiyada calankan wixii loo soo maray, ardayda dugsiyada loogu dhigo, aynu ogaano. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay happy 18 May.
Badan ee Sallaxley, deegaankii Aasiyaanka ah ee madasha quruxda badani ka dhacday, aad iyo aad baan u salaamayaa carruur iyo ciroole, madax iyo mijaba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad u salaamayaa ciidanka qaranka ee habeen iyo maalin aan seexan ee jiidda hore jooga iyo kuwa dalka gudihiisa joogaba. Salaan hambalyo qurux badan oo qalbigaa baan u dirayaa. Waxaan salaamayaa wasiirka Cabdiraxmaan Dheere. Waxaan salaamayaa dhammaantood. Waan yar cadaysana, waan kala iloobay. Ha, waxaan leeyahay tani waa Sallaxley. Sallaxlayna waxa weeyaan soo jireenkii Somaliland, waa halgamaagii Somaliland, waa halkii laga xoreeyey dalka, waa hooyadii caanaha ee Somaliland. Waxaanay leedahay marin gaara, waxaanay leedahay mid aan lagu murmi karin. Middo middo ku taag ma qurux badna, sharafna ma aha. Nin xajiin iska reebaya dalka yuu halligin, xajiin nin iska reebaya dalka yuu halligin. Somaliland waa mid, saddexda xusbi qaranna waa mid. Markaa nin xajiin iska reebaya dalka yuu reebin. Kursigana waxaa fuulaya kii Ilaahay u diro ee Ilaahay u qoray ayaa fuulaya. Deegaankuna waa mid, deegaankuna waa mid, xisaabina way dambaysaa. Assalaamu calaykum.